Ciidamada kililka Oromiya oo looga bartay xasuuqa iyo barakicinta shacabka Soomaalida ee ku dhaqan xuduudaha ayaa sii xoojiyey weerarkii ay ku soo qaadayeen shacabka beeralayda ee degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Waa sanadii sideedaad oo aan kala joogsi lahayn inta xasuuqa iyo barakicinta ay ku wadaan shacabka Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 14-ka bisha Maarji iyo maanta oo ay ahayd 15-ka bisha Maarji 2023-ka, wuxuu dagaal xoogani ka dhacay tuulooyinka Sandacare, Uusweyne iyo Hoosaale oo ka mid ah Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Maamulka Oromiya ayaa maalmahan si aan kala joogsi lahayn ciidamo ugu soo gurayay magaalada Jinacsani oo ah meesha ciidamada Oromadu ay weerarka kaga soo qaadayaan degmada Tuli Guuleed. Magaalada Jinacsani ayaa ka mid ah deegaamada sida sharci darrada loo hoosgeeyey Oromiya xilligii TPLF ay dalka ka arrimin jirtay. Haddaba maanta ciidamada fidnooga loo yaqaano ee deegaanka Oromiya ayaa waxay ku guul daraysteen inay gacanta ku dhigaan tuulooyinkaasi ay weerarka qorshaysan ay ku soo qaadeen. Dagaalkan ayaa la iskula gabaldhacsaday kadib markii shacabka beeralayda ee Tuli Guuleed ay si weyn isaga caabiyeen ciidamada fidnooga ee weerarka ku soo qaaday. Dagaalkan maanta iyo shalay dhaca ayaa ka duwanaa dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ay Oromadu soo qaadaysay, sababtoo ah waxay ciidamada Oromiya adeegsanayeen hubka waaweyn noocyadiisa kala duwan. Jamarti Yaxye, Daljir, dowladda deegaanka Soomaalida.